Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay bulsho wada jirkiyo
Garoway, Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay bulsho wada jirkiyo
Garoway, Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee.
Ku soo dhowaada waraysi gaara ee aan la yeelan doono mulkiilaha ama maamulaha Arlo Park. Waa beer dalxiis oo ku taala dhanka waqooyi Koonfur Galbeed ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xuseen Xaaji Yuusuf ayaa dhinacayga taagan, bal isagaa inoo ka warrami doonaa Arlo Park iyo waxyaabaha ay meeshan diyaar ku ah. Kusoo dhawow Puntland TV.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Arlo Park waxa weeye waa meel dalxiis oo muddo laga shaqaynayey oo waxa weeye ka kooban madcam, hoolalka. Waxaanu khaas ku nahay xafladaha iyo aroosyada, shirarka, siminaarada, xasuumadaha khaaska ah, dhalashooyinka, soo dhoweynta, sii dhoweynta iyo muxuu ahaa. Waxaa kaloo aad u muhiima oo aanu martigelin karaa waxa weeye carwooyinka lagu soo bandhigo wixii ganacsatada ku cusub oo marka ay doonayaan inay maaragtay xayeysiistaan ama ay dadka u sheegaan, waa meeshay kusoo bandhigan karaan. Sidoo kale waxyaalaha hidaha iyo dhaqanka iyo ah ka mid ah nadwooyinka diiniga iyo muxuu ahaa muxaadarooyinka ka mid ah waxyaalaha aanu maaragtay iyagana muxuu ahaa lagu qaban karo. Wax kasta oo bulshada dan u ah, maslaxad u ahna, waxa weeye waa muhiim, waxa weeye waanu qaban karaa aanu.
Dad badan oo ama reer Garowe ama reer Puntland ama dad kaloo Soomaaliyeedba baa isweydiin karaa, dadka Garowe jooga oo kale, magaalada xaggee bay kaga taallaa meesha Arlo Park?
Wayba dhacdayba intii xaflad lagu qabtay oo sawiradii la arkay oo markaas la yiri oo meeshaan waa xaggee, maxaa yeelay dad kula joogay saaka baa xafladdii ku jira. Marka oo masaakay baxeen oo ma Nairobi aadeen, ma Addis Ababay joogaan, ma meel kale joogaan, waxaas laisku qabtay. Anigu xataa magaalada ha waana meesha tan. Anigana waxa weeye magaalada markii aan tegey baan arkay iyadoo lagu sheekaysanayo, iyadoo aan la ogeynba meeshan. Markaas baan anigu qayb ka mid a xataa u sheegay oo waxaan ku yidhi war waa meesheenii baan furay oo halkaa. Marka meeshan waxay ku taallaa, sidaa hore u sheegtayba, magaalada Garoowe galbeedkeeda, waxayna u jirtaa magaalada 7 kilomitir. Haddaad magaalada ka soo baxdo oo aan traffic jam jirin, waxaad ku iman kartaa 5 daqiiqo. Badiba wadooyinka Garoowe way hagaagsan yihiin iyo aageedu. Marka waxaa loo yaqiinay waagi hore asal ahaan Darayle. Meeshaani waa Darayle. Researchkii aan samaynay baanu ogaanay Darayle inay tahay meesha had iyo goor dadku ay jecel yihiin inay kusoo majabaxsadaan, maadaama ay cagaar iyo biyo leedahay. Marka meeshii uun baanba maaragtay ka dhignay meel dalxiis. Waxay u furan tahay dadweynaha xaflad kasta, nooc kastoo ay qabsanayaan. Waxa keliya oo aan ka cudur daaran karaa waxa weeye ma aha makhaayad furan oo dadka public-ga u furan oo qofku cunto cunto usoo doonan karo, qof iyo laba iyo wada socda, laakiin groupka maaragtay ama lix qof ah.
Dalabaad miyaa markaa jira?
Ilaa 600 oo qof, 1000 qof waa martigelin karaa, waa host garayn karaa ama waxay rabaan waan u samayn karaa, adeegay rabaan waan u samayn karaa waka.
Macnaha ma ahan makaaxis ka furan oo qofkii doonaya oo qof doonaya, laakiin waa
Makhaayis ka furan maaha, waa khaas. Waxa weeye waa casumaado khaas ah, xaflado. Laakiin de waxaa dhici kartaa in 10 xafladood oo yaryar oo kala gaara, 10 qof, 15 qof, 20 qof, 30 qof, midda meel baan fariisinaynaa. Waxaan leenahay meelo badan oo ay kala geli karaan oo qolo walba meel khaasa ay yeelan karto.
Meherado noocan oo kale ah way ka jireen Garowe yaana badnaanba, laakiin waana isleeyahay waa wax soo kordhay. Maxaa marka kaga duwantihiin aa isleedahay kow iyo labo meheradihii hore ee jiray? Annagu
Annaga waxaan kaga duwannahay horta magaca, wax badan baanu cid kasta kaga duwannahay. Magaca iyagu waxa weeye waa magac gaara, cid naga horreysay oo isticmaashana ma jirto. Arlo Park weeye. Macnaheeduna waxa weeye arlo dee waa dal camal, waa arlo, waa dhul weyn, waa arlo weyn oo kale. Waxa weeye parkna arlada lafteeduu turjumaya iyadoo luuqad kale ah. Mustaqbalka hadda anagu madcamkii baa furan, laakiin waxaa imanaya hotel, waxaa imanaya meelo caruurta ku cayaarto, waxaa imanaya meelo dabaasha iyo waxaas loogu talagalay khaaska, weliba caa'ilaadka iyo dadka kale u kala soocan, annagoo wixii muxuu ahaa habka islaamiga lafteeda ku shaqaynayna oo ilaalinayna. Waxaan kaga duwan taas waa keeni doonaa, waa wax iman doona. Hadda saan u shaqayno waxaan kaga duwanahay meeshan waa dhul weyn oo dad 1000 qof haddii ay soo galaan waxa weeye ay adeegoodana ka heli karaan, meelo ay ku kala nastaanna ay heli karaan. Waxaan kaloo kaga duwannahay cagaar waxaan leenahay aad u fiican oo kala nidaamsan, oo weliba hadda haddana qaybo badan ay development kale ku socoto. Waxaan leenahay caweysyo habeenkii ay dadku xafladaha qabsanaya, meelo khaas u ah oo dhaqankii ah oo hiddihii iyo dhaqankii oo kale la metelayo, oo muxuu ahaa aan isleeyahay hadda meel kale oo nidaamkaa u samaysan ma jirto. Waxaan aad u ilaalinay oo kaga gedisanahay waxa weeye dhinaca maxaa la bey'adda ama deegaanka ama environmentiga, qofba si uu yaqaano baanu aad uga taxadiray. Qashinka saanu u maaraynayno, qashinka iyago waxa weeye waxaanu isticmaalaa waa wax deegaanka ku noqonaya. Waxa noogu daran kulli deegaanka ku noqonayaan.
Maashan agabkao dhan
Waxaa naga mamnuuca inaanu isticmaallo marka caagadaha biyaha laga reebo wax deegaanka dhibaato u geysanaya, iyagana waanu maaraynay. Oo caagadaha deegaanka waxaan leenahay, saa ogtihiinba, nurseryga Dalsan baan leenahay, dhirtaanu ku beeraa. Marka waa bay'ad la ilaaliyey oo laga ilaaliyey.
Waa gartay. Arlo waa garanay, waa dhul.
Waa saas.
Park waa luqad kale. Waxaan ku jiray waxaa hadda maanta ahayd 21-kii maalintii af Soomaaliga, afka hooyo.
Okay.
Waxaa la yidhi af Soomaaliga dadka ganacsatada ah baa qayb ka ah in af Soomaaliga park waa dhul.
Waa saas.
Arlona waa dhul. Maxaa isugu dadhay marka luqadan galaad oo Ingiriiska?
Sax, waxaan isugu daray maadaama arla koraysa, haddaa fiirisid arla maadaama ay korayso, parkana wuxuu ka turjumayaa waxa jira. Ogow, waxaan leenahay jaaliyad badan oo dibadda jooga oo caruuro badan ay imanayaan.
Qurbajoogta ugu inay akhristaan.
Arlo marka waa isu turjumayaa, arlo iyo park waa isku mid, waa isgoosanaya. Marka hadduu yidhaahdo cunuga oo qurba jooggaay, hadduu yidhaahdo "What is arlo?" hadduu yidhaahdo "Arlo is a park" baa leeyahay, waa park wey, park wey.
Waa gartay. Shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland oo aniga lafteydu aan ka mid ahaa ayaa qayb ka ahaa caawa halkan soo dhoweyn ama munaasabad ku lahaa.
Okay.
Balse kula muuqataa in shaqaalihii warbaahinta dowladda Puntland xaruntooda dhexe ee Garowe ay ku yimaadeen?
Sharaf bay noo tahay in maaragtay miidiyihii uu noo yimi, warbaahintii oo caawa ay halkan nala joogaan oo ay maaragtay danahoodii iyo muraadkoodii ku qabsadeen. Laakiin runtii waxaan odhan karaa annaga waa ku faraxsannahay, sharaf bay noo tahay. Wixii laakiin ah falcelin oo idinkaa laydinka rabaa, waxaad la kulanteen iyo waxaa aragteen idinka ayaa laydinka rabaa inaa ama TV ahaan program uga sameeya, ama shakhsi u sameeya, ama Facebook geliya. Waxa weeye wixii aad aragteen idinkaa laydinka rabaa inaad naga turjuntaan, sababtoo annagu hadda inaan isfaanino maaha, laakiin waxaan u malaynaya inaad nagu aragteen waxaydan cid kale ku arag baan odhan karaa, meel kale waxaydan ku arag.
Waa suurtagal. Xuseen Xaaji Yuusuf waa mulkiilaha Arlo Beerta Arlo baan u oranayaa, maadaama lagu jiro maalmihii afka hooyo, lana dhiirigelinayo in af Soomaaliga mar kasta uu la nooleeyo, oo kelmado badanoo hadda wakhtiga inoo ilaaliyo, wakhtigiiba wuxuu noqday Carabi xataa noqday. Waraysiga iyaga ayaan ku dhex jiraa, qaybihii damben soo gaaray. Bal bulshada reer Garowe iyo guud ahaan bulshada reer Puntland maxaad leedahay? Arlo Park waa inii haysaa oo adigoo dadkii qaybtii hore ee barnaamijka noogu soo xasuusinaya.
Okay, Arlo Park adeegyada idiin hayso waxaa ka mid ah casuumadaha kala duwan sida shirarka, siminaarada, aroosyada, ololayaasha doorashooyinka, saagootinta iyo soo dhoweynta, kulamada gaarka ah, xafladaha isboortiga iyo qalinjabinta, iyo wax kasta oo qofka macmiisha ah uu naga dalbado oo aan annagana dhib nagu ahayn, dhaqankana dhib ku ahayn, waxa weeye uu keensado qofku. Iyadana waxa weeye waa waxaanu samayn karro weye.
Waxaa hadda intaan xerada dhex joogay muuqanaya dab meelo badan ka baxaya. Bal dabkaas xilli qaboobaha miyaa la shidaa mise?
Waa saa u sheegtay weeye, xilli qaboobaynu ku jiraa oo hadda qabow siyaada ana maaha, laakiin waxa weeye waxaa loogu talagalay inuu eriyadana uu kululeeyo, uuna iftiimiyo, sidoo kalena uu ina xusuusiyo dhaqankeennii miyiga oo aynu dabka shidan jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goortay isu ducaynayso, in dab reer jiro dabkaagu ha jiro. Waa wax jira weeye oka.
Marka dabkaas waa dab xaabo iyo
Xaaba caadi buu ka kooban yahay, adigu waxyaalo faynuusyuu ka kooban yahay, wax dhaqana uunbuu ka kooban yahay. Marka barxaddaasaad aragtayna waxa weeye habeenkii baa lagu qaban karaa xafladaha, shirarka, weliba tan maaha, waa dhowr waxa weeye barxadood baan leenahay. Ardaayaa jira meesha aad ka soo gasheen oo laamiga, ha ardaayo baa jira oo khaasa oo ciddii rabta ay si khaasa inay maaragtay meel u helaan. Marka way badan tahay jangalada iyo khaasaska oo dadka guruubiska ay maaragtay ku caweyn karaan oo iman karaan.
Ma leedahay Arlo, ma leedahay meel oo qayb deegaana ma leedahay?
Weli may. Arla hadda waxa weeye Arlo Park Resort waxa weeye markay saa tahay waa inay dhan tahay macal hoteelka, laakiin hoteelku wuu imanayaa haddii Rabbiga idmo, dhaqsaan bilaabaynaa. Waxaa imanaya oo kale meelihii carruurtu ay ku cayaarayeen haddii Rabbiga idmo, hadday biyo ahaan lahayd iyo haddaba biyo way noo jiraan toga xagga oo kale. Hadda waa habeen oo waxaa laga yaabaa maalin uun inaad sawir ka qaataan maahane. Horeyna wuu taqiina toga Darayle. Toga Darayle baan annaga dacalka ku haynaa. Markaa isagaaba 12-ka bilood biyuhu nagama guraan, waa qulqulaan. Iskaafeetar baan waxaan ku samaynay, dhadhaabtii baanu jebinay, biyihii baan fariisinay. Hadda waxa weye marka caruuraha iyo waxoo dhan way iskaga dabaalanayaanoo adiguna waalidkuna sheeday ka fiirsanayaan iyagoo sheekaysanayo.
Dadkaas markaa si caadi ay ugu dabaashaan wax jaarji ay?
Caruurta oo kale, ha, carruurta oo kale, dadku waaweyn maaha, laakiin carruurta oo kale si caadi ay ugu dabaashaan. Dadka waaweynaana way iska dhinac fadhiyaan, halkaas carruurtooda ka eeganayaan. Sidoo kale waxaa jira balbalooyin harqabow oo biyaha dhinacooda ah oo biyihii oo aad saa u fiirsanayso oo aad maaragtay haddana ku cuntayn kartid oo ku shiri kartid, iyaguna way jiraan.
Waa gartay. Wuxuu ahaa Xuseen Xaaji Yuusuf, mulkiilaha Arlo, beerta Arlo baan leeyahay, oo waraysi aan kula yeeranayay mid ka mid ah howlasha aadka u quruxda badan ee uu ka hirgeliyey beertan Arlo oo ku taala deegaanka loo aqoon jiray ama loo yaqaanoba Darale, Durdurka Darale ee ku taala dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.